Muuqaaladan la yaab kale waxaa duubay kaamirooyinkii ku xirnaa iskuulka. Xilligan waxaa la arki karaa labada nin ee dhallinyarada ah oo gacmaha isla galaya. Halkaas ayuuna ka bilaabmayaa ubuucda khilaafkooda. Waxaa la arki karaa muuqaalka marka aad si fiican u fiiriso labada nin ee dhallinyarada ah, mid ka mid ah inuu markaasi doonayo inuu la dagaalo midka kale. Maxaa dhici doona daqiiqado yar kadib? Markii la gaaro xilliga bareega, labadii nin ee dhallinyarada ahaa ee aan arkaynay halkan isku haysatay, mid ka mid ah asaga oo bareegiisa qaadanaya ayaa loo imaanayaa, deetana mindi ayaa la gelinayaa, taa oo ugu dambayntii keeni doonta inuu dhinto. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma wiilkani dilka sameeyey? Waase kuma wiilka dhibanaha ah? Maxay ahaayeen caddaymaha la yaabka leh ay duubeen kaamirooyinkii ku xirnaa iskuulka? Insha Allahu dhacdadan oo ka mid ah dhacdooyinka ay aad u soo tabiyeen warbaahinada waddanka UK ayaan ku soo qaadan doonnaa qaybta hore ee muuqaalkeenna. Qaybta labaad ee muuqaalkeennana waxaan ku soo qaadan doonnaa isla dhacdo ka dhacday waddanka UK, dhacdadaas oo qayb uu ka ahaa wiil Soomaaliyeed. Haddaba su'aalaha muuqaalkeenna qaybta labaad aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: dhacdadaasi qaybta uu ka ahaa wiilka Soomaaliyeed siday ku bilaamatay? Qaabkee ay u dhacday dhacdadan? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa dadkaasi dilka sameey uuna ka mid ahaa wiilka Soomaaliyeed? Wiilkaasi Soomaaliyeed iyo saaxiibkiisa ficilka ay sameeyeen iyo waxa lagu xukumi doono iyo sida ay u qorsheeyeen iyo dhacdadaas oo aad iyo aad u faahfaahsan ayaan insha Allahu qaybta labaad ee muuqaalkeennan ku falaqay doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalam ka dhacaya, xaqiiqada iyo shirqoolada. Halkan waxaa ku xiran community qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Ka mid noqo oo ku soo biir communityga. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like saarto. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonna waxay nooga imaanaysaa magaalada Sheffield oo ka tirsan waddanka UK. Taariikhdu markay eeday February 3deeda sannadkii 2025-ta, iskuul ku yaala magaalada Sheffield oo lagu magacaabo Saint Catholic School waxaa lagu dilay wiil da'yar oo lagu magacaabo Hefer Wilcox. Wiilkaas xilligii la dilay wuxuu jiray da'da 15-ka sano. Dhacdadan yaa ka dambeeyey? Yuusa qofka dilka sameeyey? Maxaa sababay? Waxyaabaha ayaan dib ugu laabanaynaa. Deetana waxaan falaqay doonnaa sida dhacdada ay u dhacday kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Wiilka dhacdada sameeyey waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cumar Qaan. Waa 15 sano jir. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistan. Wiilkani intiisa ugu badan wuxuu ku barbaaray waddanka UK. Hooyadiisa waxaa la sheegaa xagga maskaxiyan inay u xanuunsanaysay, xilliyo badan ayayna arrintaasi dareemaysay. Wiilkaana waxaa la sheegaa inuu markaa asagana yaraantiisii laga daawey jiray xagga kelida, weliba kaadimareenka. Meeshaas ayuu cillad ka qabay. Balse mar walba waalidiintiisa isbitaalka ay aadi jireen, xaaladdiisa caafimaadkan waa lagu dadaali jiray sidaa ay waalidiintiisu ugu dadaalayeen wiilkani. Maxamed Cumar Qaan waxaa la sheegaa wiilkani inuu ahaa qof aad u xanaaq badan, dabeecadihiisuna ay ahaayeen qof dabeecad xun oo dabeecadda ka liita. Waxyaabaha kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa qof aad u xirxiran, ardayda kalena macaamil lama samay jirin. Qofkii laba hadal yar ay isdhaafsadaan wuu ka xanaaqi jiray, sidaa ayaa lagu tilmaamay wiilkani. Taas oo ka dhigtay wiilkani inta iskuulkani hadda dhacdada uu ka samaynay uusan imaanin iskuul ka horreeyey in laga soo buriyo, sababtoo ah dhowr arday ayay isdagaaleen, sababaha ayaana keenay iskuulka in laga soo buriyo. Markii dambena iskuulkani hadda dhacdada uu ka samayn doono ayaa la keenay iskuulka oo lagu magacaabo Saint Catholic High School. Xitaa markii iskuulkani loo soo wareejiyey isbuucyo kadib, waxaa la sheegaa wiilkani dhowr arday inay iskhilaafeen, balse wax gacanqaad ah kuma jirin xilligaa. Dhacdadani inta uusan samaynin muddo 2 bil ka hor, hooyadiisa waxay ogaatay inankeeda boorsada inuu ku qarsado mindi af leh, arrintaa oo ay la wadaagtay aabbihiisa. Waalidiintani mar walba waxay ku dadaalayeen inankooda inuusan dhibaataynin dadka kale, laakiinse dabeecadda inankooda waa mid aad u qallafsan.
Dadka kale oo dhanna wuxuu u arkaa in ay shar ku yihiin asaga, taa oo keentay mar walba asaga boorsadiisa inuu ku qaato mindi, waalidiintiisana uu sidaa ugu qariyo. Xitaa haddii waalidiintiisa ay arrintan ka mamnuuceen, asaga si qarsoodi ah ayuu boorsada ugu qaadan jiray mindida. Waxayba xaaladdu sidaa ay ahaataa oo maalintii taariikhdu eeday Februari 3deeda sannadkii 2025-ta. Maalintaasi waxaa la sheegaa Maxamed Cumar Qaan iyo wiilka dhibanaha noqon doona oo lagu magacaabo Harfi, labadooda inay xoogaa dib u dhac uu ku yimaaday oo xiisaduhu aysan iyagu soo xaadirin wakhti hora, taa oo keentay macallinka sayniska oo xiisadda ku jira inuu labadooda albaabka uu istaajiyo labadoodaba, si markaasi loo ciqaabo labadani dhallinyarada ah ee 15 sano jirka ah. Halkaasi markay istaagsanaayeen ayay labadooda hadalla isdhaafsadeen. Ubuucda khilaafkoodana halka ayuu ka bilowday. Kaamirooyinka ayaana laga arki karaa labadaa nin ee dhallinyarada ah iyagoo halkaas isku haysta oo isku khilaafaya. Muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen markaan si fiican u fiirinno, Maxamed Cumar Qaan mar walba gacanta inay ka soo horrayso ayaa laga dareemi karaa. Balse nasiib wanaag, xilligaasi labadan dhallinyarada intaysan gacanta si fiican iskula gelin waxaa soo dhexgalay macallinkii sayniska dhigayay. Sidaa ayaana dagaalka iyagu halka ay ka samay lahaayeen loo istaajiyey. Markii xiisaddu ay dhammaatay, la soo gaaray xilliyadii bareegga, saacadduna ay ku beegnaaday 12-kii 10 daqiiqa meelaha, oo la imaaday meel kafeteriya ah oo gudaha iskuulka ah. Halkaasi mar un Maxamed Cumar Qaan wuxuu la soo baxay mindidiisu, deetana wuxuu mindiyeeyey wiilka dhibanaha oo lagu magacaabo Harfi. Laba mindi ayuu gelgeliyey, mid ka mid ah wuxuu ugu dhuftay wadnaha. Haddaba markii Harfi la mindiyeeyey, isla markiiba meesha waxaa soo gaaray macallimiintii iyo maamulka iskuulka. Deg deg ayaa loo qabtay ninka dembiga sameeyey ee lagu magacaabo Maxamed Cumar Qaan. Maxamed Cumar Qaan markii gacanta lagu dhigay, sidoo kale waxaa la wacay booliska iyo ambalaasta, iyada oo gurmad deg deg ah loo sameey rabay wiilkani dhibanaha ah ee lagu magacaabo Harfi. Daqiiqadii yar kadibna ambalaastii booliska ayaa halkaas soo gaaray, balse nasiib xumo, wiilkii dhibanaha ahaa ee lagu magacaabay Harfi wuxuu u dhintay dhaawacii ka soo gaaray dhinaca wadnaha. Inta isbitaalka aan la gaarsiinin ayuuba sidaa ku dhintay xilligaa oo saacaddu ay ku beegnaaday 12-kii 15 daqiiqa PM. Harfi markii isbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen halbowlaha wadnaha ee dhiigga guud dhaawac xooggan inuu soo gaaray, taa ayaana keentay si deg deg ah inuu ku dhinto wiilka dhibanaha ee lagu magacaabo Harfi. Mindida markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaadayba mindidan inay tahay mindi loo diyaariyey qofka in lagu dhufto, sababtoo ah mindidu qaybteeda afka ee waxyeellada geysan karta qofka markii lagu dhufto jirkiisa waxay u geli kartaa ilaa iyo 13 sentimitir iyo wax ka badanba, taa oo markaa keentay mindidani inay noqoto mindi af leh oo si xooggan qofka u waxyeellayn karto. Haddaba markii dembibaarayaashu ay dib ugu laabteen kaamirooyinkii muuqaalada ay duubeen, waxaa la arki karaa xilli hore oo subax ah labadaa nin ee dhallinyarada ah markii albaabka ay taagnaayeen halkan inay labadooda isku khilaafeen oo gacanta isla galeen, balse macallinku uu soo dhexgalay. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid ah, ka hor inta uusan dhacdada samaynin Maxamed Cumar Qaan inuu halkani asaga socday, asagoo weliba aad iskugu diyaarinayo inuu mindiyeeyo wiilka lagu magacaabo Harfi. Xilliga halkan uu socday Maxamed Cumar Qaan ee iskuulka uu dhex wareeganayay ee weliba xilligii bareega ahayd, mindida wuxuu ku watay jeebka. Waa laga dareemaya asaga jeebkiis inuu wax ku qarinayo markii uu socday halkan, taas oo ka dhigan Maxamed Cumar Qaan dilkani inuu qorsheeyey. Muuqaalada kale ee kaamirooyinka ay duubeen waxaa ka mid ah muuqaalkan. Waxaa la arki karaa xilligaana ay aheeday kadib markii asagu uu sameeyey ficilka. Isla waqtigii uu sameeyey ficilka ee labada jeer ee mindida uu ku dhuftay wiilka ayuu sidaan asaga isku warwareejinayey, xilligaas oo asaga markaa uu aad ugu sii ciilqabay inuu sii wado ficilkiisa. Balse qaylidhaanta iyo guuxa ardayda ay sameeyeen iyo dadkii oo meesha oo dhan iskugu soo baxay ayaa ugu dambayntii sabab u noqotay ninkani inuu sidaa ficilka ugu istaago. Muuqaaladan ayaa noqdeen muuqaallo muhiim ah oo xeerbeegtada ay cogsan doonto xilliga ninkani la xukumayey.
Ardaydii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen Moxamed markii uu ficilkan uu samaynayay marka ugu horraysaba inuu imaaday meesha uu fadhiyey Harvey. Si deg deg ah ayuu jeebkiisa mindida ugula soo baxay, deetana mindida wuxuu la aaday qofka dhibanaha ah oo lagu magacaabo Harvey. Sidaa ayay tilmaameen dhammaanba ardaydii goobjoogayaasha ahaa. Wiilka dhibanaha ee Harvey lagu magacaabana asagana da'diisu waxay ahayd 15 sano jir. Wiilkani waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa dadka ugu dabeecadda wanaagsan ee iskuulka ugu caansan, sababtoo ah ardayda intooda ugu badan saaxiibo ayuu la ahaa. Qof aad u furfuran ayuu ahaa. Xitaa waxaa la sheegaa muddo 2 isbuuc ka hor dhacdadan intaysan ku dhicin Harvey, Maxamed Cumar Qaan iyo arday kale oo isdagaalay labadooda inuu markaa heshiisiyey. Sidaa ayaa la xaqiijiyeyba. Wiilka dhibanaha waalidiintiisa waxay dalbadeen si deg deg ah cadaalad inuu u helo inankooda, iyaga oo dhahayay muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen iyo wax walboo ninkaa uu sameeyey si kas ayuu u sameeyey, sidaa darteedu ninkaasi waa in si deg deg ah cadaaladda loo horkeenaa. Waalidiinta Harvey waxay qabsadeen qareenno aad u adag, taa oo soo dedejisay si deg deg ah inay u bilaamato maxkamadaynta Maxamed Cumar Qaan. Maxkamadaynta Maxamed Cumar Qaan ayaa bilaamatay taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2025-ta. Maalintaas maxkamadda waxaa soo xaadiray wiilka dhibanaha waalidiintiisa iyo qareennadiisa iyo dhammaanba dadkii ka socday wiilka dhibanaha. Sidoo kale maxkamadda waxaa soo xaadiray maalinta Maxamed Cumar Qaan waalidiintiisa iyo qareennadii ay wateen. Maxamed Cumar Qaan qareennadii ka socday waxay tilmaameen wiilkani inuu ahaa wiil da'yar oo weli gaarin da'da 18-ka sano. Sidaa darteeda xeerbeegtada sare ee Old Bailey Court waxay ka codsadeen wiilkani in ugu yaraan loo fududeeyo xukunka. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay wiilka dhibanaha qareennadii ka socday waalidiintiisa, iyaga oo dalbanayeen si deg deg ah inay cadaalad ugu helaan inankooda. 14 saac oo laga dooday arrintaasi maalintaa maxkamaddu wax go'aan maysan gaarin. Sidaas ayaana lagu kala tagay maalintaas oo taariikhdu ay ahayd Agosto 8-deeda sannadkii 2025-ta. Mar kale maxkamadaynta Maxamed Cumar Qaan waxaa loo soo fadhiistay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 28-deeda sannadkii 2025-ta. Ugu dambayntiina maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Maxamed Cumar Qaan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo siideyn sharafeed yeelan karo 16 sano kadib. Xilliga Maxamed xukunkani la saarayay da'diisu waxay ahayd 15 sano, taa oo ka dhigan Maxamed oo 31 sano jir ah inuu ka soo bixi doono xabsiga. Haweenaydii garsooradda ahayd ee ku dhawaaqday xukunka Moxamed, garsooraddaas ayaa sheegtay Moxamed sababta xukunkani khafiifka lagu xukumay inay tahay inuusan weli qaangaarin. Taas ayaana sabab u ah Moxamed inaan markaasi siidiin sharafeed aan siin karno ilaa iyo 16 sano kadib. Haddii Moxamed uu ahaan lahaa qof qaangaar ah, ficilkan uu samay lahaa waxaa lagu xukumi lahaa siidiin sharafeyntiisana ay ka badnaa laheeday 30 sano iyo wax ka badan. Waxyaabaha kale ee ay sheegtay garsooradda waxaa ka mid ah sababaha Moxamed aan u xukunnin waxaa ka mid ah dilkan in uu u sameeyey si kas ah oo ku talagal ah. Annaga oo kaashanayna goobjoogayaasha iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, ugu dambayntii waxaan go'aansannay Moxamed oo weli aan qaangaarin xukunka inaan saarno. Sidaa ayay tidhaahday haweenaydii garsooradda ahayd. Balse wiilka dhibanaha waalidiintiisu waxay sheegeen inankooda inuusan cadaalad helin. Iyagoo cabanaya ayaana maxkamaddu sidaas go'aankeeda ugu dambeeyey ku qaadatay maalinta. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Maxamed Cumar Qaan maxaa ku dhiirigeliyey inuu sameeyo ficilka? Maxamed Cumar Qaan waxaa ku dhiirigeliyey inuu sameeyo ficilka khilaafka ay iskhilaafsanaayeen wiilka lagu magacaabo Hafari. Khilaafkaas ayaa sabab u ah in uu mindiyeeyo. Cubuuqda khilaafkaasna waxay soo bilaamatay xilli hore oo subax ah oo iyagu ay isla taagnaayeen albaabka galaaska. Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay noga imaanaysaa isla waddanka UK, gaar ahaan koonfurta magaalada London, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Peckham. Halkaasi taariikhdu markay eeday February 6-deeda sannadkii 2007-dii, weliba saacaddu markay eeday 1:03 AM.
Xilligaas mar un waxaa la dilay wiil 15 sano jir ah oo lagu magacaabo Michael Tosnumu. Wiilkani sida arxandarrada loo dilay wuxuu ka soo jeedaa waddanka Nigeria. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa sababa wiilkan in la dilo? Yaase ku lug lahaa? Wiilkani dilkiisa dadka ku lug lahaa waxaa ka mid ahaa wiil Soomaali ah. Haddaba dhacdadani sidee ku bilaabatay? Si aan u fahno dhacdadan sida ay ku bilaabatay waxa sababay wiilkan in la dilo, waxaan dib ugu laabanaynaa qisada bilowgeeda. Waxaa jirtay koox gaangis ah oo lagu magacaabo Beckham. Kooxdan ayaa la aasaasay bartamaha sannadkii 2000. Kooxdan waxay iskugu jiraan dhallinyaro ka kala soo jeeda waddamada Nigeria, Ghana, Soomaaliya, Jamaica, Sierra Leone, dhammaanba dhallinyaro waddamadaasi ka kala soo jeeda ay iskugu jiraan. Kooxdan ayaa ka mid ahayd sannadkii 2000 ilaa iyo 2005-tii mid ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee waddanka UK ilaa iyo waqti xaadirkan. Xitaa waxaa la sheegaa kooxdan weli in ay ka jirto waddanka UK, balse awoodihii horey ay u laheeday hadda ma lahan oo ay cabsoonayaan. Kooxdani magaca ay baxsadeen ayaa ah magac loo yaqaano Beckham. Beckham waa xaafad ku taalla koonfurta magaalada London, halkaas oo saldhig iyagu ay u ahayd. Sidaa darteed ayayna magacaasi Beckham u baxsadeen. Kooxdani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxay ogaatay sirdoonka waddanka UK-na ay ka war heleen muqaadaraad badan in ay soo geliyaan waddanka UK, iyagoo muqaadaraadkaasi ka kala keena waddamada Afrika iyo Yuruba. Balse hadda waxyaabaha oo dhan waa la burburiyey, hay'adda sirdoonka ee waddanka UK-na way ka guulaysatay kooxdan. Kooxdani Beckham lagu magacaabo markii dambe koox kale ayaa ka dhex samaysantay. Kooxdaa iyaga ka dhex samaysatayna waxaa hoggaami u ahaa wiil ka soo jeeda waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Xakiim. Xakiim iyo saaxiibadiisana waxay bilaabeen inay beegsadaan kooxdani Beckham lagu magacaabo dadkii hoggaamiyaasha u ahaa, iyaga oo weliba dhacoodana sidaa ku sii waday. Xakiim iyo saaxiibadiisa waxyaabaha la xasuusta ilaa ay hadda la diiwaangeli waxaa ka mid ah in ay hal mar dhaceen lacag gaaraysi 25,000 oo bawndi. Xakiim waxyaabaha uu samaynaya waxaa ka mid ah in uu halhal u beegsado kooxdii asaga uu ka soo baxsaday, dadkii hoggaamiyaasha uu ahaa iyo qof walba oo ka mid ah kooxda Beckham. Maalin maalmaha ka mid a nin lagu magacaabo Maxamed Saana iyo nin lagu magacaabo Jeffrey Crichton oo ka socda kooxda Beckham weerar ayay ku soo qaadeen Xakiim iyo saaxiibadiisa, iyaga oo markaasi doonayay inay beegsadaan nin lagu magacaabo Madden. Madden wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ugu firfircoon ee Xakiim aadka ugu agdhowaa. Madden markii weerarka lagu soo qaaday halkaasi waxaa lagu fashiliyey dadkii weerarka soo qaada oo kale ahaa Maxamed Saana iyo Jeffrey Crichton. Halkaas ayaana lagu dilay Jeffrey Crichton, Maxamed Saanana si dirqi ah ayuu ku baxsaday. Qofka dilay Jeffrey Crichton waa isla qofkii la soo weeraray oo lagu magacaabay Madden. Maalintaasi markii dhacdadan ay dhacday meesha waxaa deg deg u imaaday laamaha amniga, iyaga oo si deg deg ah ku qaaday qofka dhibanaha ah meydkiisa. Laamaha amniga iyaga oo baaritaan ku waday qofkii ka dambeeyey dilkani, Madden asaga ayaa boolisku isku soo dhiibay asaga oo qiranayo in uu ka dambeeyey dilka ninka, asaga oo dhahayay: "Anigu nafsadeyda ayaan difaacayay, waa lay soo weeraray, sababta ayaana ninkaa u dilay." Madden sidaa ayaa lagu xiray, iyada oo weli maxkamad aan la soo taagin ninka lagu magacaabo Madden. Raggii kale markii aan dib ugu laabanno kooxda Beckham, Maxamed Saana oo maalintaasi ka fakaday meesha iyo Cabdi Cumar oo wiil Soomaali ah, labadooda way tashteen iyaga oo ku fikiri inay u argudaan saaxiibkoodii laga dilay ee lagu magacaabay Jeffrey Crichton. Haddaba labadooda su'aasha isweydiiyeen ayaa ah, maadaama qofkii dilka sameeyey la xiray, sideen ugu argudi karnaa? Labadooda go'aanka ay qaateen ayaa ah in ay weerar ku qaadaan ninka lagu magacaabo Xakiimi oo saaxiibo ay ahaayeen Madden. Cabdi Cumar iyo saaxiibkiisa tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen waxay ahayd marka ugu horraysa inay ogaadaan Xakiim guriga uu deggan yahay. Dadaal dheer oo arrinta ay ku bixiyeen waxay soo ogaadeen ugu dambayntii Xakiim guriga uu ka deggan yahay magaalada. Tillaabada xigta ee iyagu ay qaadeen ayaa ahayd inay weerar ku qaadaan guriga uu degganaa Xakiim. Habeen taariikhdu ay ahayd Februari 3-deeda sannadkii 2007-da.
Weliba saacaddu markay ahayd 1:03 AM. Labadaa nin mar un waxay gargaraaceen gurigu uu degganaa Xakiim. Markii guriga ay gargaraaceen, albaabka waxaa ka furay wiilka 15 sano jirka ah ee lagu magacaabo Michael. Wiilkani Michael iyo Xakiim waa walaalo. Haddaba raggani markii albaabka laga furay, isla markiiba waxay la soo baxeen qoriga ay wateen, qoriga oo nuuciisu uu ahaa Mac 10 submachine gun. Qoriga markii ay la soo baxeen, wiilkii yaraa ee albaabka ka furay ee Xakiim walaalaha ay ahaayeen ee Michael lagu magacaabayay ayay ku fureen rasaas, sidaas ayayna ku dileen wiilkii da'da yaraa ee lagu magacaabay Michael. Deetana Cabdi Cumar iyo saaxiibkiisa meesha way ka baxsadeen, iyagoo aad ugu faraxsanaa inay sameeyeen ficilkani. Xaqiiqadii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waalidiintani wiilkani dhalay waxay ka soo jeedaan waddanka Nigeria. Waxaa lagu kala magacaabaa Rasaaq iyo Shakira. Labadooda waxay ahaayeen waalidiin ka shaqeeya meel isbitaal ah, gaar ahaan qaybta dhimirka ayay ka shaqeeyaan. Wiilkooda lagu magacaabo Michael ee hadda la dilayna wuxuu ahaa wiil aad u fiican marka loo fiiriyo wiilkooda kale. Wiilkan ayay niyadda ku dhisanaayeen, aad ayay u jeclaayeen inankooda yar, sababtoo ah wiilkooda yar marnaba kama raacin koox gaangis ah. Waalidiintani waxay sheegeen inankooda Michael waxbarashada inuu ku fiicnaa, marnaba asaga kuma lug lahayn wax gaangis iyo waxyaabaha. Laakiinse qofka wanaagsan adduunyada ma sii joogo. Sidaa ayaana lagu dilay wiilkii miskiinka ahaa ee 15 sano jirka ahaa ee Michael lagu magacaabayey. Haddaba dhacdadani markay dhacday, isla markiiba laamaha amniga ayaa loo wacay, goobta ayay yimaadeen. Tillaabada ugu horraysa iyagu ay qaadeen ayaa noqotay inay marka ugu horraysa dhibanaha meesha ay ka qaadaan. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa noqotay markaa inay fiiriyaan kaamirooyinkii meesha ku xirnaa. Inkastoo aan la soo bandhigin muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka, haddana waxaa la ogaaday ugu dambayntii raggani gaariga ay ku baxsadeen. Sidaa ayaana lagu soo qaban doonaa wiilka lagu magacaabo Maxamed Saana iyo wiilka Soomaalida ah ee lagu magacaabo Cabdi Cumar. Ugu dambayntiina taariikhdu markay eeday sannadkii 2008-dii, dembiilayaashani maxkamadayntooda ayaa bilaamatay. Marka ugu horraysana waxaa xukun la saaray wiilka lagu magacaabo Madden, midkaa oo dilay ninkii lagu magacaabay Jeffrey Madden. Qareennadii u dacwoonayay waxay sheegeen in uu asaga uu ahaa qof nafsaddiisa difaacayay, taas oo keentay Madden xukun khafiifa in lagu xukumo. Waxaa lagu xukumay 14 sano keliya oo xabsi ah. Waan ka xumahay inta qisadan aan diyaarinayay sawirrada Madden lama soo bandhigin, balse magaciisa iyo waxyaabaha asaga uu sameeyey ayaa qisada lagu sheegayaa. Sidoo kale maalintaasi waxaa xukun la saaray labadii nin ee dishay wiilkii dhallinyarada ahaa ee 15 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Michael. Labadaas nin ee dembiilayaasha ahaa waxay kala ahaayeen Maxamed Saane iyo Cabdi Cumar. Cabdi Cumar wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan waddankeenna Soomaaliya. Xilliga xukunkan lagu xukumayna da'diisu waxay ahayd 23 sano. Sannadkii xukunka la saarayna wuxuu ahaa sannadkii 2008-da. Labadani dembiile ee dilay wiilkaas miskiinka ee beriga ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 30 sano kadib. Maalintaas waxaa maxkamadda goobjoog ka ahaa wiilka dhibanaha waalidiintiisa oo lagu kala magacaabo Rasaaq iyo Shakiira. Aad baynu ugu mahadceliyeen maxkamadda sare ee waddanka UK. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, raggani maxaa ku dhiirigeliyay inay sameeyaan ficilkani? Markii su'aashaasi la weydiiyey, iyagu waxay sheegeen in ay doonayeen inay dilaan Xakiim, balse annagu waan ku qaladnay Michael inaan dilno. Sababta aan u doonaynay Xakiim inaan dilnana waxay ahayd annagu waxaan doonaynay inaan u argudno saaxiibkeennii ay dileen kooxda Xakiim. Haddaba daawade, maxaad jeclaa laheeday wiilkaasi Soomaaliyeed in lagu xukumo? Ma wuxuu mutaystay xukun dil ah, mise waxaad jeclaa laheeday Soomaalinimo adigoo u fiirinayo in lagu xukumo 30 sano wax ka yar? Labada dhacda midee adiga kugu yaabadneed? Insha Allah waa aragtooyinkiinna quruxda badan lenala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.